Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Maxay ku Islaameen. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonnaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa dad muslimiin ah oo qaatay diinta Islaamka. Barnaamijkeennan koowaadna waxaynu ku soo qaadan doonnaa doctoorka magaciisa la dhaho Lawrence Brown, oo ahaa dhakhtar qalliinka indhaha ee weliba ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu fiican waddanka Maraykanka oo qaatay diinta Islaamka. Doctor Lawrence Brown oo ahaa dhakhtarka ugu fiican xagga qalliinka indhaha, ophthalmologistiga loo yaqaano, oo qaatay diinta Islaamka kadib markii la tusay mucjiso la yaab leh. Doctor Lawrence Brown wuxuu yidhi: "Waagii hore waxaan ahaa atheist ama mulxid dafira jiritaanka Ilaahay, waxaana hamigaygu ahaa inaan urursho lacag iyo dhaqaale un." Haddaba sannadkii 1990-kii ayaa waxa u dhalatay Doctor Lawrence Brown gabadh yar oo magaceeda la dhaho Christina. Isla markay gabadhaasi dhalatay, maalintii ugu horraysay ayay istaagtay oo lugaha ku socotay. Arrintaasi waa mucjiso in ilmo maanta dhashay uu bilaabo markiiba inuu istaago, sababtoo ah ilmuhu muddo dheer ayuu u baahan yahay inuu qaab tartiib tartiib ah u barto istaag iyo socodkaba. Wuxuu dhahay Doctor Lawrence Brown: "Dhacdadaasi waxay ahayd mid xiisaheeda leh, laakiin maan fahansanayn fariinta iyo risaaladda ka dambaysa." Haddaba dhacdadii labaad ee isla sanadkaa dhacday ayaa sababtay in Doctor Lawrence Brown uu noloshiisa dib u xisaabiyo. Isla sanadkaas 1990-kii ayaa loo dhalay gabadh kale muddo 10 bilood kadib. Gabadhaas yarna magaceeda waxaa la dhahaa Hana. Wuxuu dhahay Doctor Lawrence Brown, gabadhaa yar waxay ku dhalatay cusbitaalka magaciisa la dhaho George Washington University, oo ah cusbitaalka ugu wanaagsan waddanka Maraykanka. Isla markii ay dhalatay gabadhaas yar, waxaa asiibay xanuun saameeyey jidhkeeda oo dhan. Jidhkeedu wuxuu isu beddelay midab buluug ah, taasoo micnaheedu tahay in ilmahaas yari aanu qaadanaynin haba yaraatee wax hawada oksijiinta ah. Wuxuu yidhi markaa Doctor Lawrence Brown, isagoo ka hadlaya oo sii wada hadalkiisii: "Maadaama aan ahay nin dhakhtar ah, waxaan ogaa in inantaydu lagu samayn doono qalliin xagga wadnaha ah, ugu dambaynna ay dhiman doonto. Dabadeedna dhakhaatiirtii ayaa ii oggolaan waayey inaan goobtaas sii joogo, anigoo weliba ahaa dhakhtar ka shaqeeya cusbitaalkaas. Kadibna waxaan aaday meel lagu tukado oo cusbitaalka u dhoweyd, meeshaas oo aan saliibku aanu saarnayn, sidoo kalena wax sanam ah ama astaan diimeedba aan lahayn. Halkaas ayaan ku baryay Ilaahay markii ugu horraysay ee noloshaydaba." Doctor Lawrence Brown wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin mulxid ah oo dadka fari jiray inay ka fogaadaan iimaanka iyo inay rumeeyaan Ilaahay, balse anigoo dareemaya itaal darro iyo tamaryari, kana quustay dawada inantayda, ayaan Ilaahay baryey, anigoo ku baryey ducada mulxidiinta ama dadka Ilaahay jiritaankiisa diidan. Waxaanan idhi," buu yidhi, "Ilaahayow, haddaad adigu jirtid, waxaad badbaadisaa inantayda." Kadibna ballan ayaan la galay oo Ilaahay aan ka qaaday. Waxaanan idhi: "Haddii aad badbaadiso ilmahayga, waxaan baadi doonayaa oo aan raacayaa diinta aad raallida ka tahay." Wuxuu yidhi markaa Doctor Lawrence Brown, muddo 15 daqiiqo ah kadib ayaan ka soo baxay meeshii, waxaana nimi, buu yidhi, cusbitaalkii. Waxaan la kulmay dhakhaatiirtii oo ku xoonsan ama ku urursan ilmahaygii yaraa. Mise waxaa dhacday mucjiso oo ilmihii sanbabadii ayaa shaqeeyey, waxayna heshay hawadii oksijiinta, ayadoon wax qalliin ah lagu samaynin, sidoo kalena wax daawo ahaan la siininba. Subxaan Allah, dhakhaatiirtii waxay damceen inay sharaxaan sababta inanta yari ay u caafimaaday, laakiin wax macluumaad fiican ah imaysan siinin. Kadibna waxaan ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baxay ballantiisii, ee cidda ballanta laga rabo inay ka soo baxday inaan aniga ahay. Wuxuu yidhi markaa Doctor Lawrence Brown, markaas ayaan bilaabay inaan cilmi baadhis aan sameeyo. Waxaan akhriyey kitaabka Baybalka, kutubta Yahuudda, kutubta Buudhishka, kutubta Hinduuska iyo diimaha badankoodaba. Haddana maan helin wax iiga jawaaba su'aalahaygii. Waxaan isu maray kiniisado aad u kala duwan oo fara badan, sida kiniisadda Jehovah's Witness, Mormoniyiinta, Southern Baptist, Quakers, Greek Orthodox, Roman Catholics iyo Seven Day Adventist. Guud ahaan madaahibta Kiristaanka oo dhan waan isu maray, manaan helin wax jawaab ah. Ugu dambayn waxaan bilaabay inaan barto diinta Islaamka, anigoo ka helay dhammaan jawaabihii aan raadinayay oo dhan.
Dr Lawrence Brown maanta waa nin Muslima, xirfadiisuna ay tahay dhakhtarnimo, wuxuuna noqday qoraa oo qoray kutubo aad u badan oo ka hadlaya diinta Islaamka. Asalaamu calaykum walaal, si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akriso, waxaa ku qoran halkan ka akriso muuqaalkaas ama maqaalkaas. Halkaasaad click siinaysaa, deetana waxaa kusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka mathalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Al-Isaaba fi Tamyiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.